Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta kusoo dhawaada, waa Captain Serious. Maanta waxaan rabaa inaan falanqeeyo hees uu soo qaaday oo hordhaceeduna soo gaadhay boqorka raabka Ilka Case. Hees uu soo qaaday Qays baan rabnaa inaan falanqeyno. Heesta oo la baxday waxaa Shakshuuko. Kolley waxaan filayaa ereyga shakshuuko ama shukshuuko dadka way yaqaanaan baan filayaa badankood, inkastoo waxaa weeye dadkan ama Soomaalida Etoobiya ama waqooyi dega aysan aqoonin. Shukshuuko waa erey xun oo cay ah. Kolley waa erayo waxa weye ay haweenku isku isticmaalaan oo hadda waxa weye afkayga kuma ballaarin karo. Marka heesta yacni inaan falanqeynaan rabnaa. Waxaad ogeydeen ikhyaaray, muxuu ahaaye, Niciimo Joker iyo waxa weye Daahir Calasow oo uu dagaal kulul ku dhexmaray YouTube-ka. Niciimo Joker iyo Daahir Calasow oo uu dagaal adag ku dhexmaray YouTube-ka ayaad ogeydeen. Dagaalka iyadoo isagoo uu taagan yahay oo dad fara badan oo youtubera ay ka qayb qaateen baa waxaa is guursaday Niciimo Joker iyo waxa weeye alfanaan Qays, boqorka raabka, iyo Niciima is helay. Kolley waxa weeye, muxuu ahaaye, Daahir Calasow Niciima halkiibuu kaga hadhay. Marka Daahir Calasow ma wuxuu xeerinayaa gabadhan maadaama ay marwo noqotay oo islaan xilanimeed ay noqotay? Ma marwanimada iyo xilanimada ay noqotay uu xeerinayaa, mise waxa weeye libaaxa ay laabta kaga jiifto miyuu xeerinayaa? Labada arrimood waxa weye waa macquul. Culimmadu waxay dhahaan fiihi qowlayni bay dhahaan. Markii waxa weye la baranayo naxwaha, laba eray baa ku jirta. Yacni meeshaa laba eray baa ku jirto. Daahir waa nin sodogo, waa nin weyn. Waa suuragal in uu xeerinayo gabadhan maadaama ay marwo noqotay, in uu go'aansay inuu isaga hadho haddii ay marwo noqotay. Labo, qowlka kalena ku jirana waxaa weeye in uu waxa weeye waxaa la odhan karaa libaaxa waxa weye Ilaahay waxa weeye laandheeraha ka dhaliyay ama waxa weye aftahnimada u dhiibay ee waxa weeye gantaaladu kasoo burqanayaan, gantaalada inuu ka baqayna waa laga yaabaa. Waayo waa muxuu ah, Ilka Case waxa afkiisa ka dhacaya waa baasuuka la odhan karaa. Baasuuka xataa wax ka daran baa ka dhacaya, waa madaafiic. Marka waxaa laga yaabaa odaygii Daahir ah inuu is yidhi madaafiicda waxa weeye xoogaa madaxa ka qarso. Taana way dhici kartaa. Taa markaan kasoo tagno, Ilka Case wuxuu soo qaaday hees la dhaho Shakshuuko. Ma fahanta? Animaaba ii tashani shakshuuko, firimbiga muxuu ahaaye, firimbiga la wareegay shukshuuko. Heestu noocaasi u dhacaysay, midhaheeda ma xifdisani, laakiin waan dhegaystay, waana haaf baan jeclahay. Ilka Case horta waa boqorka raabka. Kulli waxa maanta raab tirinaya ee waxaweye fanaaniinta raabka ah, sida waxa weeye Sharma Boy, Wisb iyo dad kaloo fara badan, isagaa dhalay. Waa laame isaga ka fircamay. Marka waa aabihii waxa weeye raabka weeye. Ulajeedooyinkiisana ninkaasi lama fahmi karo. Heestan uu leeyahay animaaba ii tashanay shakshuuka uu leeyahay, ayada lafteeda laba hadal baa ku jira. Waxaa laga yaabaa in uu ula jeedo, ileen waa nin raga oo caana oo fanaan oo xidiga, dad gabdho badan oo jeclaa ama uu la sheekaysanayey ama ay qalbiga ku hayeen inay isguursadeen oo waxa weeye arrinta ay u suuroobi weyday oo dhagxumo iyo warxumo waxa weeye suuqa geliyey inuu ula jeedo waa suuragal, oo uu si sarbeeba u karbaashayo oo uu waxa weeye gabadha ula jeeda heesta waa suuragal. Inuu ula jeedana waxa weeye dadka qaarkii waa suuragal. Laakiin social media waxaa qabsaday, khaas ahaan YouTube-ka, heestan Shukshuko. Dad badan baa waxa weeye Facebook waxay soo geliyeen YouTube-ka Ilka Casi inuu waxa weeye Daahir Calasow ula jeedo. Saan idiin sheegay, muxuu ahaayey, ka masayrsan guusheeda Shukshuuko. Yacni guushu Ilka Case nin horay u guulaystay buu ahaa. Waa nin waxa weye fanka heer ka gaadhay oo waxa weeye xidigaha dushooda ku fadhiya weeye. Waa guusha, ma guusha horay uu u gaadhay mise waa guushi isbuuci haddaan soo dhaafnay uu gaadhay miyaa? Waayo qof caana waxa weeye xidiga oo jilaa caana oo waxa weeye youtuber oo buu guursaday Niciimo Joker. Qof waxa weye la dhayalsan kara ma aha. Maadaama ma guurkaa Niciimo uu guursaday miyuu yacni ula jeedaa, yacni ka masayrsan guusheeda, yacni ma guurka Niciimo ula jeedaa? Taasi waa suuragal. Waxaa kaloo suuragalana inuu ula jeedo, taa waa suuragal inuu ula jeedo dad kaloo yacni gabdho ka marsaysan oo ay horey isu jeclaayeen, ama inuu waxa weeye ula jeedo odayga Daahir ahaana waa suuragal. Suuragal weeye inuu odayga ula jeedana, way suurowdaa. Laakiin heesaha Ilka Case waxa weeye aad buu Aad buu waxa weeye uu wax isaga karbaashaa oo dad wax la fahmi kari waxaan la fahmaynin ninba wuu karbaashaa. Heesta midhaheedu way fara badan yihiin. Waxaa ku jira heesta midhaheeda, waxaa ku jira fanku ma aha 4.5. Marka qaar kalena dadku waxay leeyihiin wuxuu ula jeedaa dagaalkii dhex maray Sharma Boy iyo wuxuu ula jeedaa muxuu ahay Daahir Calasow. Waxaan ognahay heestii Sharma Boy uu qaaday. Kolley anu ma garanaya Daahir Calasow iyo Sharma Boy meeshay iskala qaadeen, anu ilaa hadda ma garanayo. Dadku waxay leeyihiin odayga Daahira maadaama uu ahaa nin fanka ku dhex jiro oo muxuu ahaa abwaannimo sheegto oo fanaaniinta heesaan u dhiibaa yidhaahda, ma waxaa weeye gacan ku hayntii iyo abwaannimadii miyuu muxuu ahaaye diiday muxuu ahaayey Cabdinaasir Sharmaarke ama Sharma Boy inuu abwaan Daahir u ahda miyuu diiday oo uu kasoo horjeestay? Ma halkaasay iskala qaadeen mise waxa weeye Daahir laftiisu waxa weye xoogaa heestii waxa weeye maadaama heestu waxa weeye hees waxa weye dhinacyo badan taabanaysa, heestii Sharma uu qaaday ee uu waxa weeye ee la qoomay heestaa, dad badan baa, fanaaniin badan baa qoontay, abwaano badan baa qoomay heestaas. Marka maadaama uu halkaa kala qaaday, yacni muxuu ahaayey Ilkacase Qays fanku ma aha 4.5, ma wuxuu ula jeedaa yacni fanka 4.5 ma aha kadaa ee ma aha, ma wuxuu ula jeedaa Daahir? Taana waa la odhan karaa, taana waa la odhan karaa, waayo Daahir cunuga intuu heestaa soo qaaday wuu galay, wixii kala qabsadaad ogeydeen. Marka heestan waxaa weeye animaaba ii tashanay shakshuuko, kolley waxaa weeye dood badan bay dhalisay, waa lagu wareeray, nin kasta waxa weye dhan buu u qaaday, laakiin dhan kastana waa loo fasiri karaa. Ma fahanteen? Dhanka loo jeeda way u jiitami. Waxaa laga yaabaa gabdho inuu ugu duurxulayana waa suuragal, gabdho hore isu jeclaayeen oo sheeko wadaag ahaayeen oo waxa weeye looga baxay oo ka naxay muxuu ahaa guurka iyo guusha Nicimo Joker iyo Ilkacase Qays ay wada gaadheen, ka xumaaday oo warxuma tashiil suuqa la soo galay, Ilka Case inuu ku karbaashayna waa suuragal. Marka heestan way fara badan tahay, laakiin anigu waxa weye Captain Serious ahaan ma aaminsani heestan in waxa weye loola jeedo muxuu ahaayey maadaama ay haaf tahay. Kolley waxa weye heestu hadda waa furfurashii araarti wey, iyadoo dhammaystiran bay soo bixi doontaa baan filayna hadduu Alla idmo isbuucyada soo socda ama isbuuca soo socda. Ilka Casaan ka warsugaynaa inuu soo dhammaystiro. Marka heestani waa la odhan karaa waxa weye gabdhana wuu ula jeedaa, Daahir wuu ula jeedaa. Oday waad ogtihiin waxa weye Ilka Case wuu iska muxuu ahaayey gidaara karbaash badan yahay oo derbiye badan buu karbaashaa. Marka gidaaradii uu horay u karbaashi jiray ee aan la fahmi karin inuu ula jeedana waa suuragal. Marka heestu waa hees fasiraadeedu lagu wareeray, sarbeebteeduna badan tahay. Ilka Casow, heestaadaanu kaa sugi inaad soo dhammaystirto si aan u ogaano waxa weye meesha ay ku biyo shubanayso iyo meesha ay ku socoto hadduu Alla idmo. Waxa weeye waa muxuu ahay Captain Serious oo idinla isma weyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.